Ciidan saadkii laga xaday. Horta ciidanka waaba la dhameeyey, ciidanba meesha ma joogaan. Ciidan mushaarkii laga goostay, ciidan baca la wareegayo oo diyaarad bac lagu saaraayo. Yaa sharaf dalku mar buu lahaa, mar buu ciidanku sharaf lahaa, mar buu dalku ahaa dal soo noqonayo oo kasoo kabsanayo dhibaatadii iyo qixii iyo rafaadkii iyo dowladdii burburtay. Marka ee 34 sano Soomaaliya aan la waaye, kala haaday, kala dhuntay, mar bay Soomaaliya lahayd xal. Markaasna waxay ahayd markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka la keenay ee Xasan Cali Khayre ciidanka iyo Farmaajo ay saa u daadihinayeen. Ciidankaad ogeydeen sharaftiisa iyo qiimigiisa. Maanta waxaa lagu doodayaa ninka laleeyahay wasiir TikTok, wasiir TikTok oo shalay waxaa arkaya, mataqaanaa, oo Universal ay wareysanayso oo ay leedahay, ciidanka ma u gadi weyseen? Maxay ahayd hadduu Ilaahay idmaayo, boorsooyin ma u gadi weyseen? Asoo wuxuuba leeyahayba oo lasoo hor fariista asoo isqallajinaya ujeeda oo laleeyahay, maxay tahay ciidankanayta oo bacda la safraayo oo diyaarad bac lala fuulaayo, intee lagu arka adduunka korkiisa? Uu leeyahay wax walba ciidanka ku sugan yihin waa soo bandhigaynaa, waxaas wax weyn ma aha. Ciidan xunoo duluf ah, duluf ah oo diiftu ka laadlaado oo baco cunto loogu soo riday kulahaa, bacaa cunto loogu soo riday. Waa isla saxsan yahay wasiirka TikTok. War ceebtaada mar Ilaahay waa asturaa, mar labaad Ilaahay waa asturaa, mar saddexaadse Ilaahay ma asturo. Ceebtooda yaa banaanka saa u waran. Horta ciidanka inay dhameeyeen awalba waa ogeyn, anu waa ogaa, intii aqli qabta waa ogeyn. Ciidanka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu Soomaaliya uu u dhisay ee ciidanka qaranka ahaa aaway? Waa la dhameeyey, cagtaa la mariyey. Ciidan sharaftiisa iyo qiimihiisa Maxamed Cabdulaahi baa dalka ugu dambeysay. Dalka Soomaaliya la dhahayayna dee faruhuu ka baxayba, waanu u jeednaa. Maxaanu ka hadalnaa horta ayaantaa? Waxaa oga aamusa miidiyaha ma taqaanin. Walaahi oo bilaahi oo talaa daacada waa ku salaamay walaalo, waa mahadsanta. Waxaan oga aamusay, waa iska aamusay Ilaahay amarkiisa. Saa wax laga hadlaba ma laha, moogta, wax laga hadlaba iyo wax la sheegaba maleh. Waa afkiibaa juuqda gabay. Shib baan iska iri, maxaa laga hadlaa? Waxaan mooryaanta ahoo tuugta ah oo dalka Ilaahay gacanta u geliyey, wuxuu Ilaahay kasoo reeba ha la arko. Ciidan ma noolo oo shacab ma noolo oo waxaan ku iri dadkii waa dhammaadeen oo waxaan ku iri magaalada xumeeyada Muqdisho ahayd waxay noqotay kawaanka dadkay noqotay. Maalin dhayli dad baa lagu dilaa. Wiilasha dhallinyarada ah ee magaalada Muqdisho jooga waa dhammaadeen. Waxaan ku iri hoggaa lagu sii wadaa, ma fahamti? Marka waxa weeye wax laga hadlaaba ma jiraba, inaad iska aamusto bay dantu. Danu waxay ku bidi inaad iska aamusto oo shib tiraahdo, indhaha ka fiirsato. Oo de Soomaaliya waxay hog ku dhacday 15-kii Mey bay hog ku dhacday. Soomaaliya looma ogolo ciidan inay yeelato, Soomaaliya looma ogolo. Waana sababta loogu doortay Xasan Tuug, Xasan Xoolo, Xasan Xaraash. Waxa loogu doortayba Soomaaliya inayna lugaheeda ku istaagin baa loogu doortay Xasan. Marka hadda ciidan baca wato, ciidan afar xabo oo waxaan arkayay gubatay oo baca lagu sawiraayo, baco yaa iyo qiimahay lahayd. Maxamed Cabdulaahi markuu joogay ciidankaas qiimuhuu lahaa. Horta ciidanka si haddaan dhahana waa ku macdahay waxa hadda ku dhacay, sababtoo ah maalinkay dhisnaayeenay dal qaban kareen waa isbadbaadin waayeen. Aryaa siyaasadda ha ku milminaan idin eri, aryaa siyaasadda ma soo dhexgeli kartaan si loo lahaayo xabad xabad loo ugaarsaday, asaa eer laga dhigay, asaa saadkii laga tirtay, asaa cuntadii laga tirtay, asaa waxaan ku dhahay hadda mushaarka hataa waa laga goostay, asaa foolxumada qaabdarada ayagoo duufka saa oga wada laadlaado aa waxaa lagu leeyahay tababaraa loo wadaa. Ciidan bac lagu sawiraayo xagee lagu arko adduunka korkiisa? Marka waxaasaan rabay inaan mar intaan soo gala ka hadlo, fursadna waa u waayay. Yaantaan oo dhan saas loo wareejinaya. Ciidan ba raashinkii baa laga xaday. Awalba maxaa ma dowlad baa meesha fadhiday awal? Xasan ma waxbuu hagaajina? Soomaalida waxaan la yaabanaya meelaha la wareegaysa. War waa waray, war ciidankii waxa weeye, war ciidanba ma joogeen. Aaweye, ma ciidan baa joogo Soomaaliya? Ma ciidan baa joogo? Ciidanku waa ku faraxashay, nag buu ka dhigay. Hadday shacab tahay iyo hadday ciidan tahayba, mac salaamo, mac salaamo. Kawaankii magaalada Muqdishona waxay noqotayba kawaankii oo dad qalatada, ma fahamteen? Marka wax qiimo leh oo laga hadlo Soomaaliya.
Soomaaliya wax qiimo lahoo laga hadlo oo miidiya loo soo galo anuu waa garan waaya. Saas daraaddeed baan bar iskaga aamuso, afkayga iska qabsada, sababtoo ah maxaa laga hadlaa? Xasan waa kaa naqaanay, Xasan waa tuug. Waxaan arkayoo kale, maxay ahayd talo, ninka xumaayo madooba ahaayo oo lacagtii dastuurka uu ku ansixiyey, lacagtii dastuurka uu ku ansixiyey, kiioo waxaan arkayay dabaaldegayo oo dabaaldeg ku jiro ayaan ujeeda, isagona oo lasoo duubay. Ninka xumaayo madooba ahaayo oo maxay ta guddoomiyihii xunka ahaa, qarmuunka ahaa, asagoo iska raaxaysanay, asaga ninka xumaayo Saadiq John lalahaa waa la iska raaxaysan. Inta doon la kiraysta oo dalkii lagu soo faraxashay oo dastuurkii hadda Xasan lacagtu ku siiyey weye, lacagtay ku dabaaldegayaan, ay ku baqbaqlaynayaan, ilaan lacag bay qaateen, lacagta ay dastuurka ku ansixiyeen waaye. Wuxuu odaga xunka oo garam garamka oo soo aruuri soo aruuri, odaga xunka aaba dhacay, balaaya beerka goys, balaaya badow ku qaaday, intoo orod isku taabtayo waaba iska raaxaysanaya asagii Saadiq John ninkii lalahaa. Tuugo is aruursatay oo khaa'imul wadan ah, khaa'imul wadan. Ilaahay cazaa wajallaha ah ha idinka gooyo. Ilaahay waa idin jeedaa, Alla waa idin arkaaya, idinkana saasaa u raaxaysanaysin. Ciidankiina dacda iyo biyaha iyo maxay tale biyaha roobka ay ka cabaayaan ee dhiiqada ah, biyaha dhiiqada ah ay cabaayaan. Raashinkii waa laga goostay. Waxaan ku idhi isku faraxalata ada. Calaa kulli xaal, Soomaaliya waa isku dhammaatay. Wax Soomaaliya la dhahaa ma jiro. Nin walbo maankaaga iyo maskaxdaada ka saar Soomaaliya wax la dhaho. Khalaas weeye, khalaas, khalaas, way dhammaatay, khalaas. Waaba la dabaaldegayaa lacagtii laga qaatay ninkii, hadduu Ilaahay idmaayo, Xasan laga aruursaday aaba lagu baashaalooyaaba. Marka way fashilmeen tuugadaas, waa tuugo fashilantay. Dadkaas wixii kasoo haraanu arki doonaa. Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dadkii kale waaba tashteena, nin walbaba gurigiisiibuu gadaal gadaal u galay. Bal Muqdisho wixii laga soo reebaanu arki doonaa. Hambada kasoo harta Xasan baanu arki doonaa. Bal hadduu tagaba, hadduuba Xasan ka taga dalka, hambada kasoo hartaanu arki doonaa. Dadkii la dhammee oo waxaan kuri wadankii la xaalufi oo waxaan kuri dhulboobka, waxaan kuri dhul buu ku waashay, dhul maskax iyo maan kale maahanaan ku dhahay. Xasan Gurguurte dhul buu ku waashaa mar allaala iyo markuu xukunka ku fariisto waa inuu dhulboob waa inuu ku waashaa. Ciidanna awalba weligiisba ma jeclayn ciidan, ciidan weligiis iyo aliisba Xasan dankama lahayn. Maxaa marka Xasan sidan u yeelay? Xasan kuwii Maraykanka iyo kuwii xumaayo ka tuugsan jireen way ka goosteen baa lalahaa. Wixii xumaayo ciidanka ku kaalmeyn jireen, musuq maasuqoodii baa faraha xadkaasuu dhaafay, waa laga jartaa ladhaa. Ingiriiskana way ka jarteen, kuwii xumaayo Imaaraadka oo xoogaaga soo siinayana waa ka jarteen, waa laga goostay. Maraykankana wuu ka goostay wuxuu siin jiray. Mac salaama. Maxaa ilaan meesha tuugaa fadhidee, dad tuuga ah oo Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin oo xaaraan ahaa dalkii haysto. Dalkii balaayaa ku habsatay, balaayaa ku habsatay, balaayo. Wallaahi oo bilaahi watallahi, wallaahi oo bilaahi watallahi, Soomaaliya wax laga damacsan yahay wax yar ma aha. Soomaaliya waxaa laga damacsan yahay wax yar ma aha. Shacabna badbaadiyana ma haysana annaga. Shacab dalka badbaadiyo oo dalkan u istaagana ma haysano, oo qabiilka tirtiro oo tuugga iska qabto oo musuq maasuqa ninka sidaan wax u samaynayo usoo istaago, shacab dalkooda usoo istaago oo dalkooda badbaadiyana ma haysano. Ifraaxay, waa ku salaamaa bay dhammaantiin, waa wada salaamantiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa markaa hadda ciidana dhiiqa cabaaya iyo madooba iska baashaalaya yaa lasoo duubaya? Maxaa laga soo duubaa? Tuuga waaye, tuugo isbahaysata waaye oo meel fafadhise, tuugo Ilaahay dalka usoo diray waaye, wax badbaadinayana malaan. Yaa soo gaaraya Soomaaliya? Dalkii waa kala diray, dalkii waa kala diray. Wakaas ala waa la kala dhaqaaqay, nin walbaba gobolkiisiibu dibdib u galay. De maxaa laga qabanaya odaga xunka oo dastuurkan de jeebku ku rita, waxa walba jeebku ku rita, wakaa sii duulaya. Hadda shalay waxaan arkaa isagoo Nairobi usii socda, mise daraada ahayd Nairobi usii duulaya, Tanzania ka imaada, haddana Nairobi. Waaba nin dalka wuxuu ka ogyahayba lamaba arkaba, waa nin diyaarad sii saaran Nairobi hadda joogaa lalahay. Uquba alla kuridka dhulka Allah la gooyay kaas. Ciidan ma noolo oo shacab ma noolo oo dadkii oohintii iyo qayladii baa ka dhammaataan ku dhahay. Waawdaasaa lagu hayaa. Waxaa ujeedaa wallahi miidiyaan ka daawadaan ka fiirsada, waxaan usoo geli waayena wax laga hadlaba meesha malaanba. Maxaa ka hadlaysa? Xag dalkan waa la xaraashay, waa loogu talagalay, wax badbaadinayana maahan. Dalkan waxa u istaagaya shacabna malihin annaga dalkeena badbaadiyo. Marka waa inaa iska aamusna dee, hambada soo hartaanu arkaynaa, ishaasaanu ka fiirinaynaa. Maxaa kaloo laga hadlaa meesha yaallaba? Xasan waa tuug, waa la ogyahay inuu tuug yahay.
Inuusan dal u roonayn, inuusan diin u roonayn, inuusan ciidan shuqul iyo shaqo ku lahayn, inuu ciidanka inuu burburiyo loo doortay waa ogtiin. In dalka la kala geeyo, ummadda la kala geeyo, wax la isku yabyabaayo iyo dad la isku soo dhaweynaayo uu kala firdhiyey. Hadda wixii dhan wuu kala firdhiyey. Waa taasaa Puntland halkaasay ku go-an tahay, waa tashatay Puntland. Awalba mar horay tashatay, waa taadii gadaal gadaal u guratay. Ninkii la dhahayay oo aawo oo la riday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo odayga xumaayo hadda maalinka dhaweyta uu u yeeraay Madooba, asagana kii dhuxulaysta ahaaye ee Axmed Maxamed Islaan lalahaa, waa ka halkaas ma imaanin maalinka dhaweyta markuu dhahay shirka madasha ha layskugu imaado uu lahaa. War sicuu ku yiri, asagana jiq buu uga dhigay. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waxaa yimid Qoorqoor iyo ninkii kale in adeerkiisa, saddexdoodii baa meesha isla farfariistay. Maalinka dhaweyta uu ballaminayo lahaa hala ii yimaad. Yaa u imaanaya? Yaa u imaanaya? Dal xaraasha, dal kala dire. Iimaanka Allah kaa qaado odaygan. Odaygan Ilaahay subxaana watacaala dalka Allah kasoo gaaro. Wax kale oo ka qabanaya mala. Ciidan hadda ciidanku lagu tashanayana ma jiro. Ciidanku waa dhammaaday, waa dhameeyey, waa tirtiray, waa baabi'iyey, dhulku la simay. Salaama, dalka waa lagu kala tegay, adeerayaal, ma fahmoosiin? Marka awalna anagu ma aanaa lahaynba wax oo shacab ahoo dalka badbaadiye, maba aanaa qabinba. Marka waxa weeye, wallaahi bilaahi watallaahi, saas daraaddeed baan iskaga aamuso, waa iska gaabsaday, shibaan iska dhahay. Markaan arkay dalka meeluu ku socdo, meel aan laga soo qaban karin dalka inuu usii socdo, markaan arkay oo ciidankii cagta la mariyey oo shacabkii maalin daily, every single day, wiil yaroo dhalinyaro ah akaw laga siinoyaa every single day. Dadki waa dhammaaday, wiilasha dhalinyarada tooreeyaa saas layskugu hayaa, bashaq bashaq. Asagoo ka hadlaaya ma aragteen? Asoo dhahaya dalkayga maxay tahay dhibaatadan iyo ciidankii aaway? Yaaba horta ammaanka sugaayo? Yaa ammaan sugaayo? Afar xaboo tuugo oo gubatay oo asaga la shaqaystaa meeshay fadhfadhido. Maalin daily ummadii nagaa laga dhigay, khalaas. Waxbaa toorey lagu dilay, waxbaa mindi la geliyey, askari baa wiil dilay, shacabkii oohin Xamar fadhfadhiyey, kawaankay saaran yihiin, waa dhammaadeen, khalaas khalaas. Marka dad baa intay luuqa iisoo galaan waxay leeyihiin, maa hadashid? Maxaa laga hadlaa, ilma adeerayaalo? Maxaa laga hadlaa? Xasan Xaraash waa loogu talagalay dalkan inuu dalka uu dabada ka dhiga, waa loogu talagalay uu dalka burburiyo. Maxaa laga qaban karaa? Marka ani maxaan ka qaban karaa haddaan hadlo? Kaba soo qad media soo gala ka qayqayliyo, maxaan ka qaban karaa? Maxaan ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli kari. Maxaan ka bedeli karaa? Mara saas daraaddeedana afkayga shibaa iska yiri, waa iska aamus. Sababta ah Xasan kiile waaye, isbedeli ma dad looma haayo, shacab kacoo waxaan iska celiyo lama hayo. Ma fahamteen? Marka maxaa laga hadlaa? Dal iyo dibadna saasaa loo wada fiirsanayaa, dalkiisu u dumay iyo dalkiisu u baaba'ay iyo ciidankiisu u dhammaaday, saasaa loo daawanaya, waa la fiirin, ishaa laga wada fiirinaya. Haye, kuwii Xamar joogayna waxaaba u dheerba dhulbaabka iyo waxaan ku dhahay iyo dilkaa usii dheer. Intanadii kale ee kasoo firxatay dalkan dee ishaasaanu ka daawanaynaa. Shacabka dal iyo dibad meeshuu joogayba dee waanu iska daawanaynaa. Maxaan samaynaa dee? Waxba kama bedeli karno, waxba ma qaban karno, wax aan ka bedeli karnaayo lama arko. Masalaam, lagu kala yaac. Meesha tuugaa qabsatee, meesha tuugo waalan oo Ilaahay iimaanka ka qaadayaa haysata dalka, wax laga bedeli karana ma jirto. Marka wallaahi oo bilaahi oo talaa, ciil iyo calool xumo iyo markaa aragto dalka siduu yahay, markaa aragto waxaa leedahay, wallaahi dalkan Soomaaliya la dhaho waxbaa laga damacsan yahay. Waxa laga damacsan yahay wax yar ma ah. Wax laga damacsan yahay dalkan wax yar ma aha. Mar allaala iyo markaa istiraada dalkii xoogaa hadda waa roon yahayo, lugihiisu ku istaagi rabaa, waa loo xaabinayaa. Shalay meeshii laga keenaa dib loogu celinaa. Bal shalay waa arkaysan ciidan dhisan oo qalabaysan oo habaysan, dal habaysan oo isku toosan, yaa afarta laga saara ninkaas. Ciidan dhisan oo qalabaysan oo ciidan kale oo 5000 ah ee la tiriye uu tababarkii u dhammaaday aa lagu wareejiyay, afarta laga saaray. Maantana hal bacaad lagu lisayaa laga dhigay. Mac salaamo, khalaas. Wax gacan lagu haayo ma jirto. 5000 oo elatariyo lagu soo tababaray oo iyadoo maxay talay uu u dhammaaday tababarkoodii u dhammaaday, afarta laga saaray. 10,000 oo ciidan oo dhisan baa afarta laga saaray ninkan. Gaajaa lagu dilay ciidankii intii soo hartay, intii kalena haddaa loo ballaminayaa Al-Shabaabka. Hadda waxaan arkaya afar afar tooxa bool la isku keenkeenay oo saaka waxaan ujeeda laleeyahay dagaalkii qaybta labaadaa loo wadaa.
Intaasna qaybta labaadaa lagu soo dhammayn rabaa. Halahaas yarka ahoo oo dulufka noqday, dulufay noqdeen hataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa dulufay noqdeen, sababtoo ah ciidan aan mishaar qaadanaynin ku filan, ciidan aan qaadanaynin cunto ku filan aan la siinaynin, ciidan aan hataa dharkay wataan laga bedelaynin, qiimuhu yeelanayo maxay tahay? Sharaftu ciidan leeyahay waa la ogaa. Markuu Maxamed Cabdullaahi uu fadhiyey meesha iyo Khayre, sharaftu ciidanku lahaa waa loo jeeday. Marka afar xabo oo waxaa arkayay dhar oo ayaga dhanba dhar ka waaweyn wato aan saaka u jeeday, ayadoo laleeyahay qaybta labaada hadda Al-Shabaab loogu ballamiyey oo loo sii wadaa. Afartii xabee kasoo hartay. Hay, yaa na soo gaaraya marka? Yaa ninkaasi naga dhahaayo? Shacab wanaagsan oo qiimo leh haddaa haysan lahayn, maanta xaaladda aan ku sugnaa kumaanaa sugnaaneen, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Oo intay is hor istaag ku sameeyaan oy jidadka seexdaan oy madaxtooyada uraysa ay qarmuun gudaha ugu daataan, ay dhahaan sida nama qabata annaga. Mahelehe shacab noocaas? Waa kuwaan dhiiqada dhex dabaalanaya. Maalin dhaweyd waxaan arkaya ku dhahaayo, haa, ninkaa la leeyahay maxay ahayd toole guddoomiyaha balaayo ha ku dhacdo, habaaraayo. Bal dhiiqadan arag, canshuurtay naga gurtaan, madaalow uquba kugu dhacday, gagagagaga. Intaas basaa laga adagaya. Microphone intii la qaata Xamar in maxay ahayd toole meelaha la istaago oo laga qayqayliyo bas, halhaasay kaga soo hartay kuwii Muqdisho fadhiyeyna in meelaha laga qayqayliyo. Microphone la qaadanaya, madaalo saa nama qabata, madaalo waxay tahay dhiiqada intee marayna, canshuurtaa ini adaa gurata, saanaan nahe, saan waay, saan xay nootarehe, saan. Tabartoodii dhammeedba waxay kusoo aruursatay mikrofoonkaas xunka inta la qaata in laga qayliyo. Awood kale lama lahan, ma fahmoosin? Marka Xamar waa u dhammaatay, khalaas waay. Balaayo Allah ku rido, balaayaana qabsatay, balaayaana qabsatay. Dal saa u kacaayo oo saa u dhismaayo oo asagii ciidankiisii, waxaan ku dhahay ciidankaas quruxdiisii baan ilaawi laahay. Qalbigaasaa ii gubta oo waan muraaro dilaacaa markaan arka ciidanka sharaftiisii ninkaas lagu wareejiyey Xasana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhaha Allah, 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 inkaar maxay nagu dhacday? Uqubaa nagu dhacday wallaahi, masiibaa nagu habsatay, masiibo weyn baa nagu habsatay. Telefoonka waa furaya, telefoonkaa meesha kusoo qoray, ii suga aan soo dejiyey WhatsAppke. Wallaahi bilaahi tallaahi, duruufta iyo Soomaaliya dalkii la dhihi jiray waxaa kala geynta ummaddii waa la kala geeyey. Waxaan ku dhahay ciidan ma jiro. Ciidanka saa u doobinayaan ku dhahay, saa u doobinaya. Maxaa Cabdullaahi markuu joogay saa u doobinaya, quruxdooda aad yaabaysa male. Hadda wixii oo dhan salaam way isku dhammaatay. Marmarka qaarna waxaa idhahdaa Soomaaliya horta ciidanku way ku macaan tahay waxaan hadda ku dhacayaba, sababtoo ah Odawaayo, war Odawaayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii meesha laga qaado oo laga wareejiyo, ilma adeerayaalo dalka xoog ku qabsada. Meeqa jeeraan aan u sheega Odawaa haddoo hadal maqlaan, aryaha siyaasadda ha soo dhexgelina. Xasan intuu mikrafoon qaato wuxuu dhihi jiray, aryaha ciidanka siyaasadda ha soo gelina. Farxaan Qaroola markay saa usoo fadhiista, cadowgu ugu horeeyey wiilkaas indhihiisa waxay ka dhex arkeen, macnaha adduunka ugu nabcanaa, adduunkay ugu nabcanaa. Saan markay ula wareegaanba Farxaan Qaroola way ka tuureen meesha, waa dileen, waa qarxiyeen, qaraxay u dhigeen. Ayagaa dilay Farxaan, Farxaan ayagaa dilay. Uquba idinku dhacday, masiibe alle idinku rid, masiibe alle idinku ridiyo. Ilaahay dalka idinka soo gaar, Ilaahay dalka idinka soo gaar. Suga bal aan soo dejiyo WhatsAppka haddaa soo qabsanaysaan. Ilaahow dalka kasoo gaar Xasan Xaraash, Xasan Xaraash, ilaahow dalka kasoo gaar. Ha hambada, hambada kasoo harta, ilaahow kasoo gaar. Dalkan meel laga soo celin karinuu ku geeye, meel laga soo celin karinuu ka tuure. Tee laga soo celin? Koobay koobeya laga soo bilaaba maalin walba, ma koobe koobeya laga soo bilaaba? Marka sagxaddaa laga soo bilaabaa miya? Maalin kasta sagxaddaa laga soo bilaaba. Ninkan ciidan adduunka ugu necbiya, ciidan ma jeclo, ciidan ma rabo, because dalku hadduu ciidan xoog la yeesho dee waa lala xisaabtamaya dadka soo maaha? Madaxda naftirkeedaa lala xisaabtamaya. Dalka dal xoog lahu noqonaya soo maaha? Marka ciidan iyo waxaas ma arki kara, mana rabo, ma doonayo. Telefoonka soo dejinaya soo qabsad bal haddaa rabtaan inaa hadashaan. Soomaaliya wallaahi bilahi tala xaaladeeda Ilaahay unbaa og. Ishaa unbaan ka daawada ayaantan saana u fiiriya, waxaan dhahaa Wale meeshii lala waday waa ku dhacday. Dabankii loo qoolay Soomaaliya waa ku dhacay. Aryaha Xamar nabad waa meelaha la taagayn. Xamar nabad waa nabadda xagee taalaa? Every single day wiil masaakiina qoorta loo dheereynayaa oo qabri loo sii wada. Haddana waxaan la yaababa, ilma adeerayaalo.